Daljawshan nin la odhan jiray oo reer Dabaabiya ayaa nebiga u yimid isagoo markaa weli aan islaamin. Markaa buu yidhi, yaa Muxamed, faras yar buu markaa u keenay. Faraskan yar adaa kuu keenay, qaado oo korso, hadhow tolo dagaaladan ku gashi. Markaa buu nebigu yidhi, maya, kaa qaadan maayo, bilaash kaaga qaadan maaye, duruucdii berihii dagaalka iyo gaashaanadii aan ka soo qaatay dagaalkii Beder gaalada ayaan hayaaya, ha kugu bedilo. Markaa buu ku yidhi, anigu maaragtaane faraskayga bere ku bedelani maaye, waan kuu hibooday, iska qaado. Markaa buu nebigu yidhi, nin mushrika oo gaala anigu hadiyad kama qaata buu ka yidhi. Markaa buu iska qaatay faraskiisii, iska qaatay. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam gacanta intuu qabtay buu ka yidhi, Daljawshanow, ma kula tahay buu yidhi inaad soo islaami oo ragga ugu horreeyay diinta islaamka aad ka mid noqon? Markaa buu yidhi, may, ma islaamaya buu ka yidhi. Maxaad u islaami weyday buu ka yidhi? Diinta islaamka inaad soo gasho oo dadka ugu horreeya islaamnimada u soo horgala inaad ka mid noqoto, maxaa ku diidan, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan arkayaa tolka oo Quraysha oo aad ka dhalatay way ku beeniyeen, way kula dagaalameen, magaaladii Makeed ku dhalatayna way kaa soo saareen, halkaad isla gaadhaan baan arki doonaa buu ka yidhi, laakiin hadda anu ku raaci maayo. Markaa buu nabigu ku yidhi, dagaalkii Beder saan u legday miyaanad ka warqabin? Markaasuu yidhi, waan maqlay buu yidhi inaad dagaalkii Beder kaga soo guulaysatee, laakiin maadaama magaaladaadii Makeed ku dhalatay weli aanad ku noqon karaynin oo dhuumashiya cabsi aad kaga soo baxday oo Qurayshina Maka ay ka talinayso, haddii magaalada Maka Quraysh aad ka qabsato, calankii islaamkana aad ka taagtid, Umar anigu soo islaami buu ka yidhi. In taqlib cala alkacbati wa taqtunuha buu ka yidhi. Haddii magaalada Maka aad Quraysh aad kaga guulaysatid ood ka qabsatid oo calanka islaamka magaalada Maka aad ka taagto, oon maqla Maxamed magaaladii Maku qabsaday, waa soo islaam, markaana soo islaami buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, in cishta lacallaka taraa dalika buu ka yidhi. Haddii nolosha kula dheeraato waad arki doontaa buu yidhi. Taana soo shardiga iguma xidhin haa, waad arki doontaa buu nabigu ku yidhi hadday nolosha kula dheeraato. Uu sii jeestay. Markaa buu nabigu ku yidhi, Bilaal, war ninka boorsada yare kiishka yaruu sita ka soo qaado, timirta cajwada la yidhahdo uga buuxiyo, sahay uga dhig buu yidhi. Nebigu ninka dacwuu siiyey, dacwad hadala maaha weliba, intuu la hadlay haddana nebigu ninka akhlaaq buu tusay. Muxuu tusay? Akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan baa ummadda lagu soo jiitaa. Markaa buu Bilaal ka daba orday, kiishkaad sidatay ii dhiib, maxaad ka dhigi? Amar buu nebigu siiyey, ii dhiib. Uu ka soo qaaday timirta cajwada ee qiimaha badan leh Madiinat Almunawara laga keeno ayuu uga buuxiyey. Nebi Maxamed baa igu yidhi zaad uga dhigay, waa sahayda adiga dariiqa ku sii mar buu ka yidhi. Markaabuu ninkii qoslay, uu sii jeestay. Markaabuu nebigu yidhi, Bilaalow, ninkaas ma u jeedaa? Haa, reer Bani Caamir waa ragga ugu khayr badan buu ku jiraa buui, waa ragga ugu karti badan oo ugu raganimo fiican. Taasna waa ammaan. Uu socday ninkii, dhulkiisii buu qabtay. Cid alli ciddii Madiine ka timaada, Maka ka timaaduu waraystaa, maa facala arajulu aw maa facala annaasu, dadkii iyo Maxamed maxay kala faleen, malii sheega. Markaasuu warku u urursadaa. Ila tabacan dadka reemiga waa taqaanaano, miiga markay joogaan qofka magaalada ka yimaada waa la waraystaayo, waxay yidhahdaan, magaaladii maxaa la lahaa, maxaa ku soo kordhay, maxaa la iibinayey, maxaa laga sheegay bay lahaayeen, moogtahay. Maalin maalmaha ka mida markaas safar baa ka yimida magaaladii Maka. Markaasuu yidhi, maa facala annaasu, nimankii Quraysheed iyo Maxamed maxay kala faleen? Markaasuu yidhi, laqad qalaba Muxamedun cala alkacbati wa qatanahaa. Muxamed magaaladii Maka uu qabsaday oo Quraysh uu ka guulaystay, isagaana magaaladii Maka maanta haystoo ka talinaya buu yidhi. Markaasuu yidhi, habilatnii ummi, hooyaday gablamtay oo ii weydaye, haddaan maalinkii iska islaami lahaa uu nabigu islaam igu lahaa oon Xiiro weydiisan lahaa. Xiira waa Madaa'in, waxay ku taallaa Ciraaq salkeeda dhinaca xagga Faris iyo u dhaxaysa. Marka waa meel qusuur qalcadaha boqorrada, boqorrada unbaa qalcada ka dhisan jiray baa layidhi. Magaalada haddii aan odhan lahaa intoon maalintii Nebi Maxamed aan raacoon islaamo, magaalada Xiiro la yidhahda aniga igu soo wareeji oo amiir aniga iiga dhig, Uu iiga dhigi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballanka Nebi Maxamed uu galana uu buuxsamayaayo. Hadduu Nebi Maxamed ballan qaado, ballankiisa uu fuliyaa. Waxau nebigu sheegana waa la arkaayo. Man maalinta iska raaca buu yidhi. Yani fii bidaayat alamri ayuu nebigu saxaabadiisa mid mid ku lahaa: war diinta islaamka haddaad maanta qariib u arkaysaan oo qofka muslimka islaamana la dullaysanayo oo la dhibaataynayo oo la cadaadinayo oo afka la qabanayo oo la dilaayo haddaad arkaysaan, zaman baa soo socda buu nebigu yidhi, ay cizigu islaamku la wareegi doono. Wa innahu la kitaabun casiiz. Ilaahay baa yidhi kitaabkani waa kitaab casiiza oo sharaf iyo karaamala weeyaan. Ciddii diinta islaamka qaadatana Ilahay waa cizayn. Qariib hadday maanta diintu qariib tahay buu nebigu ku odhan jiray, zaman baa soo socda buu nabigu ka yidhi, qurbadda diintu ka bixi doonto. Waa sunnatu dacwa. Haddii dadka muslimiintu ay diinta Ilaahay qaataan, ay ka shaqeeyaan, oo xaqa ay bartaan, oo xaqa ay fidiyaan, oo xaqa ay ku dhaqmaan, oo xaqa ay ka dhigtaan noloshooda, xaqa ku saleeyaan, xaqu isaga Ilaahay baa daahirinaya. Markaas adigii anigu diin wax u qaban kari mayno, laakiin markaan diinta cilaaqa la yeelanno, adiga ayay diinta wax kaa dhigi, ogow. Shimbir hudhud ayaa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa loogu sheegay? Diintuu cilaaqa la yeeshay. Ay baa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa qur-aanka loogu sheegay? Dhallinyar mu'miniinu cilaaqa la yeeshay. Qur-aan baa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa qur-aanka loogu sheegay? Qoomkayga iyo jinsigaygii bay u maseexaysay. Hudhud Sulaymaan fii cahdigiisii, Nebi Sulaymaan zamankiisii, ay ummaddana wuxuu arkay boqoraddii ay iyadiiyo boqoraddii waddanka haysatay iyo kiiba Ilaahay keyrkii caabudan, cadceedda u sujuudayaan. Warbixinta markuu Nebi Sulaymaan u sheegay, Nebi Sulaymaan warqad buu u dhiibay shimbirkii, warqaddii buu u geeyey Bilqiisa. Qoomkii dhannaa iyo boqoraddii waxay ku islaameen warqadduu shimbirkaa Sulaymaan ka soo qaaday ku islaameen. Shimbir baa ummad dhan bedilay. Innagana maanta mujtamaceenni iyo kala bedelayaa maanta. Laakiin shimbir nuuceeya buu ahaa? Shimbir murugle buu ahaa, murugle ka murugooda xaaladdaas. Waa kii yidhi: Anlaa yasjuduu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, soo mahayn? Yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalard, soo mahayn? Miyay sujuudda Ilaahay mutaystay ayay u sujuudi waayeen? Markaasay Ilaahay keyrkii u sujuudeen oo waxaa soo arkay ayakoo cadceedda u sujuudaya, yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Markaasuu yihi: wazayana lahum shaytaan. Weliba hee, camalka waa camal shaydaan weeyaan. Maadaamuu shaydaan uu baatilka fidinayo, uu bini aadamka uu jeedinayo Ilaahay keyrkii inay u sujuudaan, shaqadii shaydaan baa naga iyo hirgashay. Iyaku way fiican yihiin, waa bashar, fitradii baa bini aadamka ku jirta islaamiga iimaaniga ahayd. Laakiin maadaamuu shaydaan ku dadaalay, shaydaankii u weeciyo, waxay caabudayaan oo ilaah moodayaan, cadceeddii bay u sujuudeen buu ku yidhi. Warqaddaa uu ka qaaday Nebi Sulaymaan uu u geeyay Balqiisa, sabab waxay u noqotay ummad dhan oo waddanka ku nool in Ilaahay gacantiisa ku islaamiyo shimbirkaas. Marka qisaska qur-aanka maxaa lanoogu sheegay? Quraan ayaa quraanjooyin u damqata oo tidhi: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Ciidan baa soo socda, jeysu Sulaymaan, ini arki maayaan, waad yaryartihiin, ishina qaban mayso, yaan laynagu joogjoogsanayna, aqaladiina ku noqdo bay tidhi. Ereygaa ay tidhi waa raxmad bay ku sifowday, way damqatay, jinsigeegii bay u damqatay, u naxariisatay, way naseexaysay, naasixad bay noqoto, waa u naseexaysay ummaddeedii. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qisadaas. Waxaa halkaa aan ka fahmaynaa waa maxay? Yaa akhi muslim, haddii adiguna dareen aad leedahay, qof muslima Ilaahay kaa dhigee oo diintaadana aad qaadato, ka shaqayso say diintu u fidi lahayd, ummadda u gaari lahayd, mujtamaceenna u bedeli lahayd, haddaan ka shaqayno, muddo yar gudaheed waxaad arki doontaan dadka oo xagga khayrka u soo badanaya, dadka sharka wadanaya noqonayaan farakuturis. Dadna mujtamacu markuu noo hagaaga maxaa iman doona ma taqaanaa? Ganacsatadu way noo hagaagi oo xoolahooga Meel saxay ku bixinayaan. Ganacsatadu markay noo hagaagaan ee dhaqaalahooga meel saxa ay ku bixiyaan, faqiir baa muslimiinta dhexdooda laga waayo. Culamo rabbaaniyiinaa soo bixi. Caalimka rabbaanigu waa caalimkee? Waa caalim isaguna Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidha, mushqaayadiisana Ilaahay ka qaata. Mujtamacu markuu hagaaga maxay noo soo bixi doonaa? Madax waxaa soo bixi doonta diinta danaynaysa, dadkana danaynaysa, dalkana danaynaysa. Saddexdaabay danayn doonaan madaxdeennu. Madax naxariis badan baa iman doonta, ka Cumarin wa Abibakarin wa Cuhmaanin wa Caliy. Madax ku shaqaynaysa ummaddaydaan u shaqaynayaa, waxaan ka cunayaa ma jirto, anu mushqayadeeda Ilaahay baan ka qaadanayaa. Goormay laakiin taasi imanaysaa? Waa markaan khayrkeenna ku beerno weeyaan. Haddaan aamusno ood xaqa ka aamustid oo xaqa sheegi weydid, shaytaan iyo dacwaddiisaa markaa kor maraysa. Deedna dadka sharka wada ee sharka badan leh ayaa ka badanaya dadka khayrka sameeya. Markaas daynaan xaqa ka wada shaqayno oon diinta Ilaahayna siiyey shaqadeeda aanu wada kacno, insha Allah dhahda niyooda inaan diinta ka wada shaqayno. Yaa niyooda? Bal gacantaa taago. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Waan niyoonaynaa, sooma niyoon? Maxaad niyootay ree Masjid Khaaliq ya ahla Maqdisho? Sanad kasta waa layni soo ziyaartaa, waa layni soo ziyaartaa, waa layni soo ziyaartaa, waa layni yimaadaa, waa layni yimaadaa. Marmar idinkuna waa inaad socotaan dee. Sheekh Cumar jazaahu Allahu khayr, ijtimaac walba waa noo yimaadaa isagu, Ilaahay ha barakeeyo. Ijtimaacu naga maqnaada ma jirto. Marka khayrka waan isweydaarsanaynaa. Maanta baatilka la isweydaarsanaya caalamka, sida baatilku u socdaan, ehlal baatilku ay u dadaalayaan, dadaal ka badan waa in innakuna xaqa aan ku bixinaa. Hadday madaaris tahay, hadday masaajida tahay, hadday bixitaanka tahay, hadday diinta dadaalkayga dadkoo la ziyaarta ay tahay, hadday mujtamaca oo khayr lala dhex socdo ay tahay, waa inaan dadaalkeenna kulligan aan xoojinaa, insha Allah tacaala. Allah inagu anfaco, Allah inoo dambi dhaafo, kulankeenna Allah inaga aqbalo, kulankeenna Allah inaga aqbalo, muraadadeennana Allah inoo sahlo. Dad badan oo walaalaheen baa xanuunsan oo duco dalbayee, ayakana caafimaad sariica Allaha siiyo, amniga iyo iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Amni iyo khayr ayaan dareensannahay inuu soo kordhaayay, Allah inoo siyaadiyo. Waa min Allahi buu ka yimid ee Allah inoo kordhiyo. Aamiin dhahada. Kuwa diinta iyo danta dadka iyo danta dalka daneeyana Allah inaga wada dhigo. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiya midnimana Allaha siiyo. Xanuunka la sheeg sheegayana dadku hayana Allaha ka qaado oo Allaha ka caafiyo. Inta uunan hayna dabeelaha Allah inaga raaciyo. Maalinta ijtimaacu bilaamayay dad baa nagu lahaa Jabuuti ka soo baxaya, war meesha corona ka jira ha tegin. Mid baa igu akhriyay xadiiska daacuunka, meesha daacuun baa ka jira ha gelin. Waxay daacuun kama jiree, waa hargab. Jabuuti ba hargabkuu ka jiraa baa ku. Maalinta ijtimaacu bilaabmay nin axbaabta ka mid a yidhi qabuurihii meelahaas dadka lagu aasayay ayaa tagnay oo war ka doonay, dhimashadii ka warrama. Waxay dhimashadii maba jirtaba, way yaraatay, khalaas. Wixiiba Ilaahay waa rafcay bay ku leeyihin markii ijtimaacu bilaabmay. Waxaan Ilaahay dadkan ducu u aqbalay. Meel walba qur-aan baa lagu akhrinayaa, dad qur-aan haysta Ilaahay cidlo dhigi maayo. Marka caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah istiqaamana diinta Allah inagu siiyo. Sala Allahu calaa sayyidina.